War ka soo baxay booliska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgal ay sameeyeen ciidamada ammaanka ay gacanta ku soo dhigeen lix ruux oo ku eedeysan dilka loo geystay Allaha u naxariistee Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa shaqaalaha hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Qoraal la soo dhigay barta Facebook-ga ee booliska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkan uu dhacay kadib markii lagu soo wargeliyey in marxuum Cabdinaasir Muuse meydkiisa uu yaalo guri ku yaala degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Waaxda uu sida gaarka uga dhacay waa Jenaraal Daa'uud, gaar ahaan xaafadda Ceelqalow, waxaana baarista lagu hayaa dadka uu soo qabtay booliska Soomaaliyeed, kuwaasoo haatan wajahaya dabagal lagu sameynayo si looga daba tago kiiska dilka ee haatan loo haysto. Abbaare 6:30 habeenimo ayaa saldhigga booliska degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxaa soo gaartay xogta in meyd muwaadin gurigiisa yaalo uu deganaa oo ku yaala waaxda Jenaraal Daa'uud, gaar ahaan xaafadda Ceelqalow. Marxuumka ayaa lagu magacaabi jiray Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan Ina Mako Nuur Dhimbil, 32 jir ahaa, ku dhashay Gabiley, Waqooyi Galbeed, deganaa degmada Wadajir, kana shaqayn jiray hay'adda duulista rayidka ee Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay booliska Soomaaliya. Ciidanka booliska oo goobta gaaray ayaa bilaabay baaritaano la xiriira dhacdada, waxaana gacanta booliska haatan ku jira ilaa iyo lix eedeysane iyo cadeymihii goobta loogu tegay. Waxaa socda baaritaano kiiska, wixii ku soo kordhana dib ayaan kala wadaagi doonaa bulshada, ayaa lagu yiri qoraalka gabagabada ee warka ka soo baxay booliska Soomaaliyeed. Hay'adaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in ay gacan adag ku qabanayaan dadka ka shaqeynaya falalka ammaanka lidka ku ah, waxaana xiran dad badan oo kiisas kala duwan oo dhammaan amniga hoostaga.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.